Shiikhii har keento. Anigu horta wiilkayga markaa dhalaya 19 sanaa jira, ma fahantay? 19 jir baa ahaa.
Sax.
Oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena aaminsanayn, yacni diiniyan way jirtaa, dadku isla fakadaan, way isu soo mehersadaan, ma fahantay? Labada wiilna isagaa keensaday, anna gabar saaxiibtay baa keensaday, ma fahantay? Hadda maanta dhan saaxiibtay igu markhaanti fure, waxaa la leeyahay waa la isla ogyahay, waa saaxiibteed. Naag walba marka khudbasiro la geenaya, anugu sidaa weligii berigaa bartay, maxay tahay qofkii markaas saaxiib kuwa aa kaxaysanaysaa suu beri kuugu markhaanti furo.
Sax.
Isaga labadii wiil hadduu la hadlo, ilan isagaa shalay aqoon u lahaa uu soo watee, way inkiri karaan, ma ogtiin? Teeda kale anuu shiikhi meheriyey ma lambar baa ka reebtay, ma aqoon baa u leeyahay?
Waa la yaabanaa.
Waa maya. Ma fahanteen?
Sheekha kuwa.
Marka taasaanay dadka ka dhaadhicinaya waxa khaldan iga aaminsan, qofaa ahayna igu tilmaamaya. Anu mar walba horta bini aadam ma qancin karo, waxa ahay anaa isku ah qofka bini aadamkaana isagii xanuujinaya hadduu been sheego iyo hadduu run sheegoba, labadaba isagii farxad ama murugo u tahay. Wax aniga faamilkaygiiba igu og yihiin oo igu raacsan yihiin oo ay la socdaan inuu bini aadam kale oo sharmuutaa tahay wacal baa dhashay laygu caayo, de aniga waxa u arkaa negative, waxba kama soo qaadayo.
Waa dembi.
Maya Fartuunay, dadkaas waxba ha ka soo qaadin. Wax allaale waxaa dadkaasu waa dad raba inay ku
Dadkaas waa
Muhiimadda iyo
moral
Anigoo
hamigaygu waa taas.
jabiyaan.
waxba laigu ogeynaa la caaya.
Teeda kale
Anigoo waxba laigu ogeynaa la caaya.
Goal adigu goal baad leedahay, goalka aad leedahayna waxa waaye ninkaasu in ay DNA loo diro oo DNA in wiilka yar loo kala qaado, waa intaa muhiimadaadu.
Waxaas
Laakiin ha u joojinin naagaha kan halkaa ka soo hadlaya, islaanta tan oo uu qabo Raaga uu qabo, oo aad moodid inay ninka inta oroday qafil iyo fure ay kusii qafilatay, oo markii uu Nairobi yimaaday ay ka furtay ama kaamira uu ugu deganaa.
Sax. Muhiimadda Isaga haday ninku naagta wuu ka baqaa. Teeda kale bointiga saxda ma taabanayo isagu, ma ogtahay? Waxyaalo oo simple oo iska fudud, easy oo kaada hadlaa, wixii yar soo qaadatay, saasaa la yiri, saasaa la yiri, niman soo wacay oo yiri haa saasaa jirto, ma jirto. Ninkeeda waxay ka soo qaadatay uu ku inta yar uu ka dhaadhiciyo bes ee annaga noola hor imaanaysaa. Laakiin aniga isagu waa sognaya, waa kaasi ha soo hadla hadduu raganimo sheegana, ma soo hadlaayo, wuu soogaya wadnaha qaraacmanaya.
Mhm, mhm.
Teeda kale nin aabihii tacsidiis u yimi bay tiraahday, waa raaci lahaa inaan raacaa rabay, wuu iska kay reebay.
Saasaaba Haa, saas anaa soo dhegeysta taas anaaba shaahid u ahba.
Tansaaniyaa jiray oo waa iska kay reebay ee dhahday. Maxaa muxuu isaga kaa reebay? Nin dan u socdu ahaaye, muxuu isaga kaa reebay? Tacsida aabihiisna, aabihii dadku way dhinta waana laga samraa, ma fahantay? Qof dhintay ma soo noolaado. Ilaahay horta aabihii ha u naxariisto.
Markaas ehaysa uu iga tegey mays qabin, mays qabin, mays qabin, qabin.
Teeda kale aabihii haa Maba isku dhawee war ruwaayadaa lala jilaayay, waxaan ku rahaa fiidiyoyo romantic wixii lala jilaayay markay fankana ku jirtay diinta fanka banaysa maxay tahay oo anigana ay maanta leedahay naagtani diin ma haysato, walaalayaalow.
Markay dhahayso baraankaan ku sameynaya maaragtay.
Ma qabin markaas, boyfriend girlfriend ay ahaayeen.
Haa.
Ma qabin, boyfriend uu ahaa.
Markay baraanka
Dadka Nairobi dhan waa la ogyahay, ana Nairobi ma ku noolaa, nin walba wixii laga
Waryaari kaalayo soo yaaca, weliba ha soo ordinina, soo gurguurto. Maanta farxad baa meel aan isla dhiga lahay. Labada habeenimo iyo markaa videoga anila dubay, laakiin berri baa soo gelinayaa. Waxaa ku iri sida halkaa uga jeedaan bar ninka Raaga Cabdiyaha wuxuu qaatay maanta ugu dambeyn qirtay wiilkiisii yarkaa inuu asagu dhalay. Wax badan bay Fartuun, hooyo geesiyada oo laandheerada weeye, wax badan bay usoo dhibaatootay, lasoo silacday, lagu aflagaadeeyey, lagu takooray, lagu caayay. Maantay wiilkeedii waxa ay la raadinaysay xaqeeda bay ahayd, xaqiisii bay ahayd, maantana way la heshay. Hooyadaas miyaysan mudna in loo sacbiyo? Hal mar aan u sacbino hooyo geesiyada oo da'yar oo laandheere hadduu jiray ah weeye. Waa hooyada u bareertay wiilkeeda xaquuqdiisa inay wejigeeda ku weydo oo wejiga wiilkiisa wiilkeeda ku weydo oo ay social media lasoo bartay. Aniga wiilkaasayto kow markay gabadhaa soo bandhigtay aad baa uga xumaaday. Habeen iyo maalinba wiilka yarkaa maskaxdeeda kaba bixi jiray. Waxaan ka xumaaday cunuga yarkaa oo mustaqbalka leh oo saa u qurux badan. Soomaali waa dad xun, hal maalin way kula qiiroonaysaa, maalin kasta commentiga ku caayaan gabadha. Wiilka yariiska mustaqbalkiisa la jeejiyey aad baa uga xumaaday, laakiin iyada hadafkeeda waxaa wiilkeeda xaquuqdiisa inay u raadisa, wayna u heshay. Mideeda kale, dadkii ku caynayey, dadkii bahdilayey, meeye maanta? Gurigee ku dumay? Gurigee baa ku dumay maanta? Wala wax ka dulqaadi kara guriga ku dumay maanta inaysan jirin. Weligaa qof dhibaata haysata ha ku diganin, wuu ka baxayaa, beri buu ka baxayaa, laga yaaba in adiga dib kuugu soo laabato oo ku qabsato. Weligaa qof waxa ku caayin, waxaa ku caynaysid laga yaaba beri inaa adigu noqotid. Maanta Fartuun way guuleysatay, wiilkeedana wuu guuleystay, aabihiisu maanta laabta kaga jiraa. Alxamdulilah, maanta wallahi bilahi tullahi waa guul. Raaga Cabdina waxaan leenahay.
Ilaahay kula garab galo. Sidaa nooga farxisa Ilaaha kaaga farxiyo. Wax wanaagsan adigay wiilkaagana nolol wanaagsan ku dambeeya. Ma la oran karaa hadalkii Suhuur maalintii dhaweeta saameynta yeeshay oo gabadhaas in lagu aflagaadeeyo uu bilaabay, oo aan aad uga xumaaday reactionkaas, oo aan meel kale u waday gabdhaha aan reaction ka bixinaya ee ku dambeysay gabadha in lagu jaa'ifeeyo, oo aan ka xumaado ka shallaayay? Ma noqon kartaa maantay inay natiijadeeda tan ahayd, oo aanan markasta waxaan dareemi jiray inaan wax xun sameeyey maadaama gabadhaas saameyn ay ku yeelato hadalkaas oo lagu caayay? Isdhin jira waxa adaa haddaadan ka hadli lahayn maanta gabadha wax lagama sheegi lahayn maanta. Laakiin waxaa taaganahay inaan guulaystay hadalkayga saameyntiisa. Laga yaabo wiilka inuu u qirtay, wiilkiisa inuu hoos ka qirtay waa laga yaaba, laakiin inuu usoo bandhigay Soomaali inaan dib dambe loo caayin hadalkii dartiisa laga yaabaa inay tahay. Marka anigu wax xun ma sameeyo, wax wanaagsan lee sameeya. Suure wax wanaagsan baa samaysaa, iisoo qora. Gabadhaasi wiilkana usoo duceeya, wiilkaasna usoo duceeya, Ilaahay inuu ku xifdiyo, Ilaahay ha uu la barbaariyo, hala koriyo. Raaga Cabdina waxaan leenahay walaal, waxaa naga dhiman keliya Fartuun aroos. Walaal waa isku soo baxaysaa, laba qof oo qurux badan baa tihiin. Wiilkaagaasoo quruxda badan oo kale, Maahir oo kale iska wada dhalaysaan. Walaal isguursada oo isku soo baxaysaan. Allabaayay, anigu maanta xaggee isgeeyaa?
Horta calaa kulli xaal waxaan leeyahay gabadhaa yarta Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u gargaaro. Gabadhaa yarta ee lagu magacaabo Fartuun, aniga laftirkayga horta waxaan kamid ahaa dadyooga halkan muuqaaladeeda soo saarayay, oo weliba haddana misna ummadda Soomaaliyeed ee aflagaadeynayso, jaa-ifeynayso ku lahaa: war Ilaahay ka cabsada, Ilaahaygiina ka baqa, ee gabadhaa ka dhaafa dulmiga iyo waxyaabaha kala duldhacaysaan. Horta maanta islaantii Qaaliladan ahayd xaaladeeda waa bariga dhexe. Saacadaha soo socda haddaa maqasho Qaaliladana sun cabtay, Qaaliladana hadda waxaa maqlayay waxyar ka hor news kuwa qaar halkan telefonka waxaa arkaya lagu soo sheergareynayo lahaa, laakiin inkastoon soo qaadaninoo laakiin aan ka yar baqon dhahay waxa newskan amuusan sax ahayn. Qaaliladan waa isku dhownahay, meel halkan oo aan fogeyn bay degan tahay. Waxaa la igu lahaa Qaaliladan oo waxaa la sheegayay waxaa weeye isbitaal gashay, saacaddii pressurekeeda waxaa lahay haayuu noqday, wadna garaaceeda sidoo kale, sokortii baa dhacday, dhiigga cas iyo midka waxaa weeye cad iyo mid madow iyo midka kale waxaa weye dhammaan waxaa lahay down dhulkay tageen. Waxaa leeyahay islaantii ayadeed xaaladda waxay ku jirtaa kooma ah. Saacadaha soo socda haddaad maqashaan Qaaliladana u geeriyoota naxdinta Raage Cabdi shalay waxay ku difaacaysay maanta bannaanka u keenay, iska filo, iska filo walaalkayo. Waayo Raage Cabdi wuxuu ahaa ninka yacni qabay gabadhan Qaaliladan, gabadhan kalena sidoo kale haddee hoos hoos ahaan intuu u guursaday ka ilmo dhalay. Raage Cabdi arrintan horta kamuusan hadlin, shib buu ka dhahay, wuu ka gaabsaday. Inkastoo haddee nin reer markaa ayada ah official haysto, reerkiisa kale waxaa weeye iska muxuu aha hoose hooseyga ahaana isku dayaya inuu si ku xalliyo. Dee ninka ragga ma naqaana xaaladaas waxa kulley baahida intaa daran u geenaysay, tan kalena doonayo muxuu ahaay inuu ka qariyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Unbaan aniga waxa weye u qaatay markaan arkay xaaladda ninka ayada aan qiimeeyey. Calaa kulli xaal Raage Cabdi wuxuu soo qoray qoraal aada u dheer, uu sheegay Maahir aabihii inuu yahay. Horta congratulation, wiilkaa yarkaa inuu aabbe helay waa falilaahi alxamd. Gabadhaa wixii ay samaysay hadday waxaa weeye si kale ooga dhalay oo si hadda ay sheegtay meherka la mehersaday inuusan jirin oo si kale ooga dhalayna, hadda kulley way dhici kartaa. Laakiin haddayba sheegtay inay ismehersadeen oo weliba sheeqi meheriyey iyo dadkii markaa markhaatiyaasha meesha ka ah inay joogaan la sheegay, horta waa falilaahi alxamd, waa hee, waa falilaahi alxamd. Inkastoo laakiin markhaatiyaasha meesha ayada ah joogay aanan waxaa weeye kaamil aysan ahayn sida gabadha ay sheegtay, oo ay tiri laba wiil oo rag ah iyo hal dumar ay tiri. Haddii lagama baahna arrinta taa lagama baahno, waxaa loo baahan yahay saddex rag ah, haddaysan noqonin laba rag ah iyo laba dumara loo baahan yahay, si yacni waxaa weeye labada dumarka ay isku kaamil yeelaan ay noqdaan hal rag ah booskooda ay u buuxiyaan. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay Qaaliladan gurigay ku dumay. Qaaliladan waxay taagan tahay aniga saacaddan laga bilaabo xitaa Raage Cabdi cunuga asaga u dhalay waxaa waaye inuu asaga dhalay xitaa dibdib loogu magac daray. Waayo shalay difaacaysay, waxay taagneyd shalay DNA ha la qaado, way zinaysatay, way macsiyeysatay, gabadhan iskaaga dheganayd. Daasada yarta ay guurayso maanta sheekadeedu waxay taagan tahay horta weligaa qof ha dulmiin. Wallaahi weligaa waxaa waaye laa yudlimu mithqaala darra, weligaa Allaha Dhuuracasana dulmi waxaa weye kasii yar Allah ka dhigee, weliga qof ha dulmiyin. Dulmiga sidiisu waa xun yahay. Maanta yuu kusoo laabtay ayadii, yuu haysta ayadii, yaa maanta kooma ku jiro ayadii. Haye, Ilahi subxana watacala noo naxariistaa. Muuqaalka intaa kusoo abeeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka mid la gaarsiiyo.